Waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam meel walbo oo adduunka aad ka joogtaan. Marka hore waxaa idinka codsanaa channelka inaa ii subscribe garaysa, aad iyo aad waa mahadsantahay. Sidoo kale tan muuqaalkeena aynoo like garaysiin. Horta waxa aan rabaa intaan muuqaalkeena u gudagelin halkaanaytina aad iyo aad ugu mahadceli, aad iyo aad weliba hooyooyinkeena Soomaaliyeed, hooyooyinkeena Soomaaliyeed kulli dhammaan saa u wada dhantihiin. Sababtoo eh wallaahi bilaahi, like ani markaa duceysanaa mar walbo waxaa ku duceysan jiray: "Ilaahow naxariistaadoo kale isii, Ilaahow naxariistaadoo kale isii, Ilaahow naxariistaadoo kale isii." Marar badan afkeyga waxaan ku celin jiray ducadaasiiti anoo Ilaahay taasi ka barya. Laakiin marka hooyooyinka loo fiiriya naxariistooda inta ma lagu soo koobi karo. By the way, intii inoo soo duceysiyey dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo inta garab inoo noqotayba, aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Maanta waxaa aan rabaa walaalkeyga in aan garka ka jaro. I don't know, meelahan jug iyo waxyaabahaas inay ugu taalaa laga yaabaa. So in aan garka ka xiiro, meelihii dhaawac ka gaareen iyo meelihii kale inay faasteen iyo in kale inaan fiiriyo, sababtoo ah meelahan iyo inti iyo inti iyo daawooyin oo mari jiray. So garkiina waa kasoo batay, haddana ma aadi karo, maxaa la barbier ma aadi karo. So qoraxda badan iyo meesha inta la lugeynayo waa dhibaa. Markii hore keligiisa iska aadi jiray. So maanta maadaama uu aadi karin, waxaan soo xasuustay walaalkeyga Seed, aan soo xasuustay asaa timaha inoo jari jiray. So makiinadaanu dadka timaha ugu jari jiray. So haddana maanta waxaan rabaa in aan walaalkeyga Seed booskiisa buuxiyo, aan garka keliya ka jaro. Tinta makasay sida loo jaro waa ka jar lahaa, laakiin hadda maanta waxaan ka jaraynaa bis geerka, waan fiirinaynaa meelihii dhaawac ka gaari iyo meel kaleeto, insha Allah.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan.
Guys, haddeerne abuu halkaasa soo fadhiisiyey. So anaga balkoonkaana iska qabnaa, balkoonkaana inta haweenkii qabow uu noo yahay, ma fahanteen? Marka waxaa aan rabaa makiinadan inaan ugu jaro abu, laakiin okiyaalana iska bixisid waaye abu. Ina u baratid waa inoo iftiinka step step.
Waa kana biyo iga socda biyo.
He ma yahay ina u baratid waaye, hataa dii oo adkeysan weysa dhum u adkeysan kartid.
Tartiib tartiib.
Ya.
Arkayna marka daktarka aan tagaan sugin iyo bobsiya iftiinka idhiwooya.
Meelihii gacanta le ka qaad bis, xitaa iftiinka xitaa saan ugu baro, madowgaan ugu baro.
Zaidkiisa Idhiwooya ku dhahay iyo bobsiya isbobsiya.
Saan dhayb hoosaa kaaga bilaabaya. Weligii mantin jara waaye abu. Walaa maanta igu horeystina jaraa. Kan see loo fiiqaa?
Lugta iska
Madaxaa kor qaad, gacanta ka dhaafa buu bis, caadi iska dhig bis, because hadda iftiinka inaa u baratid waa uu ku fiican yahayna abuu kama kasaas lagu dhejiyaan.
Laba shalootaas isu
Waa ma oy kasaay inta waxaas leeyahay.
Tartiibka inta iga jira.
Jika maraya.
Meesha farta igu taawo imaan.
Abu, meelahan oo kale waa qarsoon yahay, daawada markaa marinayo idinkii ku dhibaatoona, soo waa fiirinayna. Maku dhibooyaa abo?
Iftiinka way dhiwoosaa.
Oo zaa'id ah?
Isha biyo bilowda.
Wallahi dheh he, kan soo celiya, xer iska soo celiya.
Ka soo celiyaa.
Kan saan iskaga soo celiya bis.
May iftiinkii ina
Asha ku xirnaado.
Isha sii.
Haysaan dhaya kanaan boobsiinaya mar. Bismillah, ku xanuunoyaa?
Tartiib la adle, tartiib bis.
Ku xanuunoyaa?
Tartiib tartiib abuurtiisa.
Ma walaa ma bu si un hayb ma fahmo be.
Tartiib.
Buuf adaa igu soo siinay, geeskaas ku sii.
Fiirtay, hadda waxaan dhan waa qarsoonaya, ma la arki jirin, girkaa ku badnaa. So hadda waxaan ka gaaray. Inta xanuun maa dareemaysaa, abo, hoostaan?
Maya, xanuun ma dareemayo, isha
Ilaa inta maxaa waay marka saas iska yahay?
Daawadii baa maana meesha way gaarta, khasab waaye. Markii ku dhahay timaha hoos geli. Tartiib, tartiib, tartiib.
Girka kulli makaa wada jaraa, abo?
Jar, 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 kulli wada jar.
Intaan yar haddii kuu dhaafo. Afka xiraya.
Tartiib.
Xanuunaa.
Saan u geli, saan u geli. Tartiib. Tartiib. Ah. Bismillah. Bismillah.
So markii hore garka u jaray, hadda waxaan rabaa timaha inaan u jaro. Inta la wax yariis waxaa laga yaabaa meelahan maaragtay jidda hadda inta waxaa qarsoon daawada markaan u mariyaa rafaad waaye, ma la arkaya intana si intana dhaawac kale ku yaalo. So haddana tintaana u jaro oo fiirinayna suu noqonaya.
Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaaciyo hurdaba waiska maanacee, hoyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii soo mare. Hoyo magan ilaa mar kastaba ahaw. Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare. Minika jannada mawlaha ka dhigo, maamoy macaan mawlaha ka dhigo.
Horta saa aragtaan baa garkii dhan waa ka jaray, inkastoo sunna ay ahayd geedka asigana uu ku qurux badnaay. Waxa waaye wax walba danta iyo duruufta keenayso. Hadda wallahi maba isdhihini miskiinka inta dhan anoo ka jarin le ii fiicnaad, laakiin caadi waaye. Inta dhan hadda markaa arkay miskiinka Sidii qof oo inta oo ka jeexmi camalna.
Mudan tahee hooyoy macaan, murti iyo ammaan baan mari lahaa.
Camalna aska naqday. By the way, wallaahi alxamdulilah, wallaahi wejigiis dhan maskiinka markii garka aan ka jari asoo dhan qof oo xanuunsan camal la soo ekaaday. Laakiin by the way, Ilaah caafimaadka, Ilaah caafimaad tamaseeteeda kaleeta. Guys, bishaanayta saddexdeeda, bishaan hadda saddexdeeda, almost hadda kooba waaye, waxaa inooga harsan beri aa inooga harsan. Marka insha Allah waxaa idinkaga codsanaa inaa inoo soo duceysaan beri iyo maantaba insha Allah. Haddiiba muuqaalkanita ay kusoo gaartay, waxaan kaa codsanaa inaa aad iyo aad aa noogu soo duceysaan. So beri saddexdeeda hadda isbitaalka tagno, maalin kalena waa leenahay insha Allah. Maalinta kalena inuu Ilaahay maaragtay kheyrna soo kulansiiyo, weliba gaar ahaan berita saddexdeeda aad iyo aad inaa noogu soo duceysaan, sababtoo ah isbitaalka indhaha waa mar walba waa idin sheeg, waxaan ku naqnaqnayn waa qaybta indhaha, qaybta indhaha, qaybta indhaha. So hadda waa aragteen okiyaalaha iska sii markaan dhaho, wuxuu dhahay ma mu adkeysi kari qoraxda, mu adkeysi kari iftiinkaneeti. So hadda maanta waaba ku khasbiba inuu okiyaalaha gashto, sababtoo ah inta dhaawaca ugu yaala mo. So anaa dhahay baro soo bax, kaali soo fadhiisa inta. Mar walba waxaan jeclaa maadaama anila hadda u dhow oo inaan ku khasbi waayo qofka, maxaa la qofka xanuunsan ma taliya, waa loo taliyaa. So alxamdulilah guys, waxaan idinka codsanaa insha Allah bishaan saddexdeeda, insha Allah guys, waxaan idinka codsanaa waxay tahay ducadiina inaa inoo soo badisaan. Wallahi horta aad iyo aad waa mahadsantihiin sida aa noogu soo duceynaysan, siiba gaar ahaan hooyooyinkeena. Wallaahi bilaahi tallahi saa inoo jeceshiin hooyooyinkeena, like anagana hooyooyinkeena Soomaaliyeed oo aad inoogu soo duceynayaan, duco iyo garab bay inoo noqdeen. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta like abaalkiina wax aan kusoo koobi karo oo maanta inta oo aan ku sheegi karo inay jirta xitaa mamalina. Wallahi aad iyo aad waa mahadsantiin. Insha Allah bishan hadda saddexdeedana rajo kalaa leenahay insha Allah, ay kona dhahaan Ilaaha noo kaso bis waa fiicantihiin, okay aa tihiin, khalaas, daawooyin kale xitaa ma u baahantiin. Inkastoo aan ogaa inay daawooyin kalena soo siinayaan, ayakoo af macaan inoo soo dhahaan bis khalaas, isbuuc ka badan xitaa inayna soo siiyaan balan, haddayna siinayaan xitaa balan dheer ayakoo soo siiyaan, Ilaah noo kaso. Sababtoo hadda balamooyinku waa isku xixigaan maaho, waqtigaa imaada, waqtigaa imaada, mar walbo emergency ay inoogu wacooyin. So insha Allah guys, inta kale dhiman inoo soo duceeya, Ilaahayna maaragtay culeyskan iyo dhibkaneeti waa naga qaadi doonaa insha Allah. Guys, idinkana aad iyo aad aa umahadsantihiin. Alxamdulilah.